Rooti iyo shaah ama rooti iyo maxaa leeyahay kan xawlo ay iska cunayaan. Beer iyo rootiyaa soo cunaa subaxii, shaqaa u socdaa, waa soo baxaa iyo ma jirto. Lacag shilin Soomaaliya horta inay soo noqonayso ma ilaa, waayo Xamar macnaha hadda la joogo, xaaladan la joogo, shaqadiyaaba lala-ayaaba. Hadda waa la iska soo noqonaya maho. Hadda shilin Soomaaliya dib u soo noolaanaysa haddii la dhihi lahay, beelay ahaaleed. Magaaladii hadda macnaha xoogo inkasta magaalada isku xun tahay, qalalaasi iyo buug iyo waxaas ee lagu jiro, lacagtii waxay dib u soo noolaan karin. Waxaa waaye Xamar macnaha adiga, Xamar macnaha adiga shaqo ma taalo, shaqo ma taalo Xamar. Haddii shaqo ay taal lahayd, lacagtii waa heli leen. Aniga subax walba markaa soo kaco waa lisee aan soo kaco, shaqa aan soo soofo, macnaha marna hel waa, marna waayo waa. Xamar shiid waa niyo, shiidka shiid shiid waa. Haddana hadda maanta haddii soo shiidid beri, laakiin waa iskele Ilaahay xaggiisa ku qoran tahay wax walba, moogtahay. Laakiin haddii xag Ilaahay waxay ku qoran yihiin, aniga macnaha ma celin karno. Laakiin Xamar xaaladeeda iska taal, shaqa mala Xamar. Aan arkaa sidoo kale dadka oo ishag meelaha ay fadhiyaan, dad wax cunay la'yihiin, dad waxaa waaya rooti bisa iska cunayaan, rooti iyo shaah ama rooti iyo maxaa leeyahay kan xawlo ay iska cunayaan. Maya mala beer iyo rootiyaa soo cunaa subaxii, shaqaa u socdaa, waa soo baxaa iyo ma jirto.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.